Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad oo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen. Waa 6dii bishii lixaad. Aan dareeriyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil, daawadayaale. Uguna horeysiiyo sida ay sheegaysa waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanku, waxay Israel uga baahan tahay inay furto albaabadana u ballaqdo dhammaan wariyaasha caalamiga inay galaan Qasa si ay u arkaan deegaankaasi waxa ka dhacay, iyo sidoo kale in loo ogolaado wariyaashu inay si madax bannaan ay u qabsadaan hawsheeda. Sidaas waxaa sheegaya afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Matthew Miller. Miller oo ka jawaabayay su-aalo adag uga yimid wariyaasha sababta ay ugu hadli weyday dowladda Maraykanku ayuu sheegay in dowladda Maraykanku mar walba ay taabacsan tahay hanaanka ilaalinta shaqada xorta iyo xalaasha ee socodsiinta madax bannaanida ee galaangalka wariyaasha caalamiga ah, isagoo sheegay in loo ogolaado wariyaasha gudaha iyo kuwa dibadda labaduba in ay galaan. Ayuu yidhi waa in ay gebi ahaanba loo ogolaado wariyaasha dibadda ka yimid sidoo kale inay indha-indheeyaan, ayuu yidhi, Qasa. Maraykanka ayuu sheegay in dulqaadkii kasii idlaanayo. Mid ka mid ah haddaba xubnihii u qaabilsanaa maxkamadda ICJ Israel, islamarkaana ugu jiray panelka dhinaca waxaa loo yaqaano garsoorayaasha, the judge of panels, panel of judges aan dhaho, International Court of Justice oo Israa'iili ahaa ayaa is casilay. Aharon Barak ayaa sheegay inuu sababo shakhsiya isku casilay, isagoo sheegay inuusan kiiskan qaybkiisi noqon doonin, haatan lagu difaaci doono Israa'iil, ayadoo Israa'iil lagaga tuturoon yahay masraxa dhinaca maxkamadda ee ICJ iyo ICC labadaba. Ayuu sheegay inuu The Hague kaga tegay. Madaxweynaha Israa'iil ayaa sheegay inuu soo magacaabi doono qofkii dalkiisa u qaabilsanaa doono maxkamadda kadib markii uu cararay Barak, wuxuuna sheegay in uu jiro dagaal nacayb ah oo ka dhana Israa'iil oo lagu hayo. Waxaa warbaahinta gudaha ee dalka Kenya ay maalmahan oo dhan ay tabinaysay duulimaadyo ka mid ah kuwa shirkadda ee Kenya Airways oo ay dib uga soo laabteen safarkoodii ay ku tegi lahayeen gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in ay gebi ahaanba arrimahani ay keeneen muran aad u xoogan. Haddaba BBC da ayaa sheegtay in ay arrintan wax ka weydiisay maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan. Maareeye Axmed ayaa ku sababiyey in hawsha baaqashada diyaaradda ay tahay sababo cimilo ee aysan hayn wax kale. Diyaaradda ka baaqatay garoonka ayaa lagu sheegay inay ahaayeen laba diyaaradood oo kale ahaa mid rakaab ah iyo mid xamuul ahayd. Diyaaradahan ayaa tegay magaalada Muqdisho, balse ka noqday halkaasi markay hawada ay soo galeen. Diyaaradahan ayay ku adkaatay inay caga dhigtaan garoonka sababo la xidhiidha dabaysha xagga dambe kaga dhacaysa ee dhanka badda ka imaanaysay, waa ayna diideen in ay kasoo degaan dhanka magaalada marka dabayshu jirto. Marka hawshani waa wax lala xidhiidhinayo cimilada, ayuu yihi Axmed Macalin. Sababta haddaba Axmed ma uusan sheegin ee sababta ay u diideen dhinaca magaalada inay kasoo degaan oo diyaaraddu ay dhinaca magaalooyinka ayay soo dhex maraan. Inta badan diyaaraduhu, maadaama ay diyaaradaha qaarkood ay diidaanna ay jiraan, gaar ahaan diyaaradaha caalamiga ayaa diiday inay dhinaca magaalada soo kormaraan iyagoo ka baqa amniga magaalada. Inta badanna diyaaraduhu waxay jecel yihiin inay dhinaca badda kasoo degaan. Axmed ayaa intaa ku daray in diyaaradaha kale ay ka degayeen maalmahaas garoonka, maadaama shirkadahoodu ay muddo dheer ka shaqeynayeen Muqdisho, islamarkaantana ay la qabsadeen isbedelka cimilada, waana wax ay soo wada mareen, ayuu dhammaantood. Diyaaradaha kale way ku dhacdaa. Tusaale, diyaaradda Turkish Airline way ku dhacday dhacdadan oo kale. Madaxdoodaa noo timid, waanu ka wada hadalnay, waxaana u sharxnay sida dabaysha Muqdisho sanadkii isu bedesho, waxaana ay ogaadeen in diyaaraddu aanay dhanka badda kasoo degin ee dhanka magaalada kasoo degaan, ayuu yidhi. Markan oo kale marka xilliga la joogo, ayuu yidhi, badda diyaaradda ayaa Kenya Airways ayaa bilihii u dambeeyey waxay bilowday duulimaadyo, laakiin maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa dhacay markaasi dadka qaarkood oo ku tilmaamay in arrimo amni darro ay dhalisay qadiyadani. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ugu baaqday muslimiinta ku nool waddankeeda ee u dhashay iyo kuwa aan u dhalanaya ee waddanka jooga ee ku dhaqanay muslimiinta layidhi in ay dhowraan bisha galabta. Waxaa la sheegay in bisha Dulxaj galabta laga rabo inay qof kasta oo muslina uu dhowro oo kansho u hela, kaasoo markaasi la soo ogeysiinaya maxkamadda ugu dhow haddii uu arko bisha si loo mariyo hanaanka dhaarta. Maxkamadda guddiga sare ee guddiga muslimiinta ee King ee loo yaqaano the Saudi Arabia Supreme Court ayaa waxay sheegeen in ay bisha la fiiriyo 60 bishan oo dhan ee June, islamarkaana la rabo in ay bishan dulqaxda bisha dulqaxida ay ku dhamaatay ayaa la yidhi 29 ay ku dhamaan karto, yacni caawa xalay amiin ayay ahayd markaa 29. Wuxuuna ku tilmaamay inay muhiimad gaara ay leedahay qadiyadaasi. Muslimiinta ayaa waxaa laga rabaa bishan inay isugu diyaariyaan gudashada acmaal kamid a kuwa tiirarka Islaamka ee qofkii awoodaya oo ku waajib tahay, gaar ahaan xajka. Beelka wararka waxaana dhinaca dunida qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan ee haatana Slovakia. Ra-iisul wasaare Robert Fico aad baan idinka warramay intiina la socotay. Waa ninkii nin odaya intuu kusoo dhawaaday shan xabadood caloosha u geliyey. Xabadda Soomaalidu waxay tirahdaa, waxaa la yidhahdaa marka waxay afka qalaad waxa lagu yirahdaa maaragtay waxaan close range baa la yirahdaa afka qalaad. Close range waxa weeye xabaddu markay kugu dhowdahay. Soomaalidu waxay dhahaan afsaar, afka loo saaray ninka.
Afkaa laga geliyey, yani very close waaye, aad ugu dhoweyd ama close range, waa meel aad ugu dhow ayaa laga soo togtay. Marka waa bahasha waxaa li markaas halis aad u halis badan tahay. Ilahay dadka oo dhan ha ka badbaadiyo. Slovakia ra-iisul wasaaraheedii waxa uu sheegay, horta wuxuu qabtay shir jiraahid maqal iyo muuqaal, isagoo shaadh gashan, sidoo kalena markaasi xafiis fadhiya, kursina ku fadhiya, bahashii uu ka hadlayana caadina u fadhiya. Marka saa u fiirisana wuxuu egyahay nin oo runtii aad iyo aad u nastay badbaadina, laakiin wuu qirtay inuu sigtay. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waa mucjiso, waa mucjiso rabbaaniya buuri, waa mucjiso, waa miracle of God ayuu yidhi. Ileen isagoo kristaan maogta ilaahayda wuu dabcan de jiritaanka ilahayda wuu aaminsan yahay. Marka wuxuu yidhi waa mucjiso rabbaaniya buu yidhi in aan halkan fadhiyo oo aan idila soo hadlayo, islamarkaana waxaan dhihi karaa ayuu yidhi mucjiso aad iyo aad u yar ayay noqon kartaa iyaduna, mucjiso, macnaha mucjiso kale ay noqon kartaa buu yidhi iyaduna in aan iraahdo war toddobaad gudahood baan shaqadii kusoo noqonaya. Wuxuu sheegay weli inuusan kasaynin xilligaas rasmiga ah ee uu shaqada kusoo noqonaya, laakiin uu hubo inuu ama dhammaadka bishan shaqada xafiiska toos u imaan doono ama uu imaan doono wiigga u horeeya ee bisha June, laakiinse maalin heblo idima dhihi doono. Wuxuu ka hadlay haddaba sababta loo dilay ee loo togtay. Wuxuu yidhi sababta loo dilay waa siyaasad, waana nacayb, waa nacayb siyaasad ka dambaysa, waana waxaan dhibana u ahay buuri mowqifkayga aan ka qaatay buuri dagaalka Ruushka u cadeeya. Marka ninka dagaalka qabow buu ku baxay, buu ku bixi lahaa uu ku sigtay. Wuxuu yidhi aniga hadeertan waa idinku celinaya, mowqifkaygu isma bedelayo marka ay noqoto in aan u arko xal, inaan u arkin xal ayuu yidhi sii socoshada dagaalka iyo kuwa hubeenaya dagaalka ee ka macaashaya dagaalka. Wuxuu sheegay in gebi ahaan buu aad uga xun yahay dadkiisii qaar ka mid a nacaybkooda uu gaadhay inay isaga dilaan. Aad baan uga xumaay yidhi dadkayga qaar bishii 15-kii May anoo jooga magaalada Handlover oo raba inaan muwaadiniinteeda la hadlo, doonaya ayuu yidhi in aan nabad la qaato, doonaya inaan tuso midnimadeenna iyo wadajirkeenna, in ay toogtaan ayuu yidhi. Laakiinse wuxuu yidhi 75 jirka waa la ii sheegay magaciisa, waa 75 jir, wuu xidhan yahay, waxaa la yidhaha Juraj C magaciisa, ninkaas saas lagu soo gaabiyey. Wuxuu yidhi marka maxay kula tahay inuu odhan doono ninkaasi go'aanku ka qaadato, hala toogtaa, hala daldalaa, cadaaladda hala mariyo oo sharcigu wuxuu ka qabaan marinaya miyaa? Intaas midna muu dhihi. Wuxuu yidhi gebi ahaanba anigu ma aha ayuu yidhi in aan sameeyo nacaybka isagu sameeyo oo kale, nacayb gaara oo hadda aan u qabo ma jiro. Waxaana idilaahay buu yidhi waan cafiyey, haba yaraatee ma dacweynayo, waxba uma haysto ayuu yidhi. Gebi ahaanba maxkamadda ma tegayo, qareen uma dirsanayo, ma qabsanayo, waxbana uma haysto buu yidhi. Gebigiisa wuxuu dalbaday in la sii daayo. Marka ma la sii daynaya? Is another case, sharciga ayuu jabiyey qofkani, maxkamadday u taallaa, laakiin kiis ka dhana anu ma soo oogayo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi haddiiba aan noolahay isla markaana aan rabo buu yidhi inaan caddeeyo, waxaad leeyahay buu yidhi dadka mucaaradka nacaybka intaad joojisaan, haddii aad dadkan iyo ummadayda wax u haysaan u shaqeeya buu yidhi oo ka ilaaliya dagaallo inaad dhex gelisaan, islamarkaana buuqa siyaasadeed ee dunida ka soconaya waxaa laisku bambaanaya inaadan cidna taageerin oo dagaaladan aadan dhex boodin ayuu sheegay Robert Fico. Fico wuxuu ka mid ahaa 10 xubnood oo madaxa oo qaarkoodna dhinteen, qaarkoodna sigteen, qaarkoodna faracidila ku badbaadeen toddobaadadii bishii May ee ugu dambeysay ugu halista badneed ee dagaalka dunida soo gebi dhacleynaya. Haddaba sarkaal ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay wuxuu sheegay khudbaddii madaxweynaha Maraykanka uu sabtidii sii daayay habeenkii Jimcihu, sabtidu soo gelaysay subaxdii sabtida ee dalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in aysan kala tashan Israa'iil. Wuxuu yidhi sarkaalkan oo magaciisa diiday in la sheego, dowladda Maraykanku go'aan ayay gaadhay markay aragtay dhaqdhaqanka Netanyahu. Netanyahu markii la arkay daaladhaciisa, waxay dowladda Maraykanku go'aansatay, madaxweynaha Maraykanka wuxuu go'aansaday inuu qorshaha nabadda ku socdo, laakiinse waa loo sheegay in khudbad la jeedi doono, laakiin macluumaadka khudbadda ku jira looma sheegin. Dowladda Maraykanku gebi ahaanba amar kama qaadanayso Israa'iil marka ay noqoto inay arrinta Bariga Dhexe ee qadiyadda inta ay u aragto ay ka qaadato. Wuxuu sheegay haddii Netanyahu uu diido arrintan inay noqon doonto inuu isagu istabaro, iyo sidoo kale in Maraykanku tallaabooyin kale oo u yaalla uu qaadi doono. Dadka qaarkood ayaa qaba in Maraykanku uu ku eega doono Israa'iil marka ay weerar ku soo qaado Iiraan iyo Xisbullah wada socdaa, isla markaana arrimaha macluumaad noocaas oo kale ay dhaceen ayna sheegeen inay iyagu isdaberaan haddii ay diideen nabadda, haddii xitaa Iiraan ay soo weerarto. Taasna durbaba mid ka mid a madaxda sarsare ee dhinaca hay'adda qalabka ciidanka sida ee Alqudus ayaa wuxuu ku dhawaaqay in sarkaal ka socda ciidanka ilaalada laga dilay oo uu ku dhintay howlgalkii dhowaan ka dhacay ee dhinaca cirka ahaa ee deegaanka Caleebo ee waqooyiga waddankaasi Suuriya. Sidaa daraaddeedna ay nidaamka sahnuuniyadu ka dameeyaan, wuxuuna ballan ku maray inay u aari doonaan. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee waddankaasi Iiraan, generaalka caanka ah kana mid a ragga kakan, Xuseen Salaami, waxa uu sheegay in janankan la yidhaahdo Saciid Abyar uu ahaa mid dhiiggiisu uu ahaa dhiig nadiif. Dhiigga nadiifta ayaad ka daadiseen ee ka daadiyeen ayuu yidhi dilka Kuwa, ayuu yidhi, dila ee ka dameeya weerarada lagu qaado caruurta iyo beebiyada yar ee daladhigta saaran yaysan moodin jananimada Iiraaniyiinta markay dilaan inay ku faka doonaan sidaas. Waxa uu sheegay in la mari doono ciqaabta ay mudan yihiin oo ay tahay, ayuu yidhi, in ay fishaan saacadaha soo socda weerar. Iiraan iyo Israa'iil ayaa bishii Abriil aadi gaadhay dagaal aada u ba'an kadib markii dhinacyadu ay weerar iyo weerarcelis isku qaadeen, taasoo Bariga Dhexe ka dhigi gaadhay mid isku bedela meel dhiiga qulqulo. Amaanaal.